Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 25-ka Sebtembar sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay oo Isniin ah. Haddaba gebi ahaantii waxaynu idinkugu sharaxi doonaa shacabka Niger ee muslimiinta ah oo guulaystay ayaan idiin sheegayaa. Ninkii Macron ahaa ee islaamka dhibay, ee xijaabka la diriiray, ee ciidankiisa doonaya inuu xoog ugu sii hayo waddankaas, oo xaqiiqda derbiga ku tegay derbiga. Xalay ayaa waxaa qabsaday warbaahinta hadal uu si rasmiya u sheegay, warbaahinta Faransiiskana ay si rasmiya u tabiyeen, oo ahaa in deg deg uu safiirkiisa u qaadanayo, ciidankiisana uu ula baxayo. Haddaba jawiga magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger waa sidee? Dadku saakay sidee u dabaaldegayeen markay kuwaa bariisteen oo ay soo kaceen loo sheegay ninkii Macron ahaa inuu askartiisa shuruud la-aan qaadanayo?
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu maanta idinkugu talagalnay oo Isniina. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxyaabaha aanu idinkugu faahfaahin doono waxa ay noqon doonaan gebi ahaantood arrinta ku saabsan waddanka Niger iyo dhibaatooyinkii ka jiray oo iminka u muuqda ducadii dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, oo annagu aan ka mid ahayn, in Ilaahay uu aqbalay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxaanu leenahay ha u dhammaystiro ducada, waddankoodana Ilaahay khayraadkiisa iyo horumarkiisa iyaga ha guddoonsiiyo. Waa tahay. Marka maxaa soo kordhay? Warka maantay saaran miidiyaha muxuu yahay? Ninkii Macron ahaa oo madaxweynaha Faransiiska ahaa oo isagu ku caanbaxay islaam nacaybka, xijaab la dirirka, diin la dirirka, rabayna askartiisa joogta Niger inay xoog ku joogaan, hase ahaatee hadda wuxuu garowsaday dhibaatada jirta. Shacabkii Faransiiska kacay: war askarteena gaaja u dhimanaysaa. Maalmo ka horaa soo daayay in la go'doomiyey, ay afka furteen, ay dhaheen 7 maalmood kadib haddaana laka soo gaarin gaajaa u dhimanaynaa. Waa la go'doomiyey. Safiirka sidoo kale, askarta sidoo kale. Shacabkii Faransiiska ku kacay. Marka waxay dhahdeen: waryaa dhegeyso, askartaan dadaa dhalay dheheen, waa walaalaheen, waa carruurteen, nooga soo qaad meesha, lagaama rabo meesha, waa lagu nacay, siyaasadaada iyo waxaad kula dhaqantay Afrika way ku naceen, noo soo qaad carruurteen meesha, yaa nooga gaajaysanin, gaajo yaa nooga dhimanin, haddii kale xisaabtanka adigu ku yaallaa. Shacabkii Faransiiska markay kaceen oo arkay, miidiyihii Faransiiskaa kacay, waa loo yeeray, telefishinaa lasoo fariisiiyey, telefishinkiyaa su-aale lagu weydiiyey. Waxaa la yidhi: sababta ciidanka meesha a ugu hayso maxay? Waa dhimanaynaa ay leeyihin 7 maalmood kadib. Waay uranium iyo kan iyo waa la diiday, dadkii lahaa way diideen, nooga soo qaada askarteena. Kadibuu marka ninkii go-aan gaaray. Haddaba aan idin tuso telefishinka weyn ee waddanka Faransiiska ee layihahdo Faransa 24 ayaa wuxuu qoray warbixin rasmi ah oo madaxweynaha kasoo baxday. Waa tahay, telefishinka Faransa 24 wuxuu leeyahay Faransiisku waxay dib u soo ceshanayaan safiirkooda saacadaha nagu soo aadan, maalmo xataa ma ah, horaan kasoo qaadanaynaa. Ciidamadoodana gebi ahaantood Way la soo baxayaan ilaa midka ugu dambeeya dabayaaqada sanadkan, macnaha qalabkooda iyo waxooda intay guranayaan. Sidaas marka waxaa sheeguu leeyahay telefishinka, madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Axadda gelinkii dambe sheegay in safiirka waddankiisa Niger jooga uu saacadaha soo socda dib usoo noqonayo oo Faranse kusoo laabanayo. Ciidamada Faransiiska ee 1500 oo askarina ay kasoo huleeli doonaan isbuucyada soo socda ilaa bilaha soo socdaba ay soo dhammaan doonaan. Ugu dambeyn askariga ugu dambeeya dabayaaqada sanadkan, waa ilaa 2 bilood in qalabkoodii waxooda kusoo guranayaan. Haddaba tallaabadaas waxaa soo dhaweeyey, ayuu telefishinka Faransiisku leeyahay, golaha militariga waddanka xukuma ee Niger oo sheegay inay arrintaa tahay mid ay kusoo dhaweynayaan. Ninkan Macron la leeyahay waa nin imtixaana, horaa idinkugu sheegay. Ninkan waa ninkii yidhi xoogaahana loo reebo, intaasaa reebanaynaa. Inta nimankii way ku adkaysteen. Horta shacab iyo dowlad wada socda cid wax ka qaadi karta lama arko. Ninkan wuxuu isku dayay inuu shacabkii iyo dowladdii kala dilo. Dowladdii aad doorateen, madaxweynihii ayaan anigu taageersanahay weli. Haa, war annaga madaxweynahaas khiyaanada iyo dhibaatada uu waddanka ku hayay haddaan garanay dheheen, militarigeenaa noo wanaagsane, nooga bax waddanka. Waa tahay. Ninkii Macron ahaa marka waraysigii uu bixiyey ayuu wuxuu ku sheegay hadallo uu ku leeyahay: waa la soo baxaynaa safiirkeenna, askarteennana waa soo qaadanaynaa shuruud la-aan, waddankooda waa soo banaynaynaa. Laakiin kulaha waxaan jarnay dhammaan wada shaqayntii dhinaca militariga, sirdoonka ay naga dhexaysay Niger waa jaraynaa. Kooxaha argagixisada oo halkaa jooga oo aan la dagaalami jirnay waa joojinaynaa, waa ka soo baxaynaa, xataa macluumaadkooda ma la wadaagayno nimanka Niger haysta. Shacabkii marka Niger dabaaldegyey bilaabeen. Telefishinka Jaziira ayaa waxay waraysi ka qaadeen nin academic ah oo waxbartay oo waddanka Niger ka tirsan. Isla su-aasha ay waxay weydiiyeen Macron uu leeyahay: war waa laydinka tegayaaye, argagixisada yaa idinka celinaya, nimankan wadaadada argagixisada ee wadamada Afrika ku jira oo Faransiisku sheegay? Wuxuu yidhi Faransiis lugooyo asagaaba ahaa, in nimankaa laga dhameeyo, waddanka laga tirtiro ma ogolayn, inuu ku marmarsiyoodo sidaas ku jooguu rabay. Hana dhaafuu yidhi, nimankaas annagaa iska dhicinayn, nimanka argagixisada ah ee wadaadada sheeganaya annagaa iska dhicinayna, waddankeen hanoo dhaafaanu. Shacabkii marka Niger waxay ku jiraan dabaaldeg, waxay ku jiraan alalaas, farxad ayay ku jiraan. Marka waxaan leenahay annagu awalba waa u ducaynayna. Shacabka Soomaalida waa dad wanaagsan, waa dad muslimka jecel, dad muslimiin oo la dhibaateynaya annaga haddaan aragno safka horaana wax kalama tari karnee, ducada ma ka xaasidno annaga. Waxaan aada uga ogaaday barnaamijyadayda sida aada u ducayn jirteen. Ilaahay ducadii waa aqbalay. Inta dhimanna Allah u dhammaystiro, ducada u dhammaystira, soo qora in Ilaahay shacabka masaakiinta ah ee hantidooda lagu haystay, waddankoodaa lagu haystay dadkaas, Ilaahay marka inuu ka dulqaado oo ducadeennii aqbalo, nimanka dhibaatada ku haya in Ilaahay ka wado. Hadda af kaliyay joogtaa, in Ilaahay ka wado, raad xun iyo dhibaato xunna in Ilaahay tusinin, kuwa ay adeegsadaanna in Ilaahay ka qabto, uu soo duceeyey. Waa tahay. Marka arrintaasaa marka maanta miidiyaha saaran. Ninkii Faransiis ahaa shacabkiia ku kacay, Macron wareer, inta ka dhac, inta ka dhac, suu meel walba derbiyada ugu garaacay, dowladihii Afrikada Galbeed i kaalmeeya, aan madaxweynihii sharcigaa soo celina soo u lahaa, taageeru waaye. Maraykankii meesha dhinac ka joogay taageeruu ka waayey. Hadda ma og tahay marka aad diinta Allah isku taagtid, Allah subxaanahu wa tacaala tabartaadu ku tusaa. Ninkan Macron la leeyahay dagaal badanoo diinta ku hayay waddanka Faransiiska, maqaalada laga qorayo haddaa aragto hayaabay dhibaatada masaajidyada ka jirta, maraakiistii islaamiga ahayd ee ka furnayd halkaas waa la xiray, xijaabkii dhibaataa lagu hayaa, gabdhihii muslimaadka ahaa dhibaatooyin badanay la kulmaan. Marka Diintuu la diriray asna Allah subxaanahu wa tacaala wax yaraa la tusay, weliba awoodihii Allah way dhiman yihin. Hadda Afrika oo dhan waa laga nacay, adduunkii oo dhan baa sanka laga haysta, hadda sankaa laga qabsaday. War na dhaafaa layidhi, na dhaaf, iimaanka Allah kaa qaaday, na dhaaf. Shacabkiisii asaguna way u taallaa, waxay leeyihiin siyaasad xumadaada, qarribnaantaada, waxaaga ayaa adduunkii oo dhanna looga nacay. Marka haddaa diinta Allah isku taagtid, waxaasaa kuu dambaynaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa sawir kartoon ama karikateer ah oo aada u xiiso badan oo maanta warbaahinta in badan oo ka mid ah ay qaadanayaan oo ay leeyihiin waa ninkii Macron ahaa oo laad looga soo saaray waddanka Niger. Dadkii reer Niger ayaa laad isaga soo saaray iyo haraati. Marka karikateerkan ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Barnaamijkanna wuxuu ahaa kii ugu horreeyey maanta oo Isniina barnaamijyada aan idinkugu talagalay. Ikhyaartana daawanaysaay, barnaamijka hayloobin inaad like garayso, aada share garayso. Aad waxaan idinkaga mahad celinayaa fariimaha iyo sida aad barnaamijka mar walba uga qayb qaadataan, qoraalada oo aada noo soo qortaan. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keenna, fadlan hayloobin inaad subscribe saarato si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho. Haddii aad ku cusub tahay Facebookkeenana, fadlan follow garey si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho. Inta aan mar kale saacadaha soo socda iyo barnaamijyo kale aan idiin soo gudbin doono, waxaan idinkaga tegayaa meel kastoo aad joogtaan, haddii aan laydno, nabadgelyo.